Allahu akbar! Cadowga ha jibo, cadowga ha jabo! Dowladda Soomaaliya ha noolaato! Ciidanka xoogga dalka ha noolaado! Ciidamada qaybahooda ha noolaadeen! Cadowga ha jabo! Oo dhulufku ha jabo! Ciidanka ha guulaysto! Maasha Allah.
Allaha u naxariistay Gaashaanle Cabdilatiif Axmed Culus oo Fayfle, taliyihii ururka lixaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab, waxa uu ka mid noqday tobanaankii qof ee naftooda ku waayey dagaalka maalmahan ka socda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waayihiisii nolosha, Korneyl Fayfle waxa uu ahaa halgamaay ee cadowtinimada iyo arxandarrada Al-Shabaab ku kalliftay in uu ka soo haajiro dadkiisii iyo deegaankiisii. Sanadkii 1981-kii ayuu ku dhashay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxauna barbaarintiisii ugu badnayd ku qaatay deegaan lagu magacaabo Dumaaye oo hoos taga degmada Xarardheere, halkaas oo dugsiga sare uga baxay sanadkii 1989-kii. Wuxuu ahaa xerow aad u bartay culumta diinta Islaamka iyo maadiga intaba. Wuxuu noloshiisii inta badan ku soo qaatay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaanada hoostaga. Bilowgii sanadkii 2008-dii, xilli ay argagixisadu tabar haysay, ayuu Fayfle ka hor yimid xukunkooda guracan, weliba isagoo deganaa magaalada Xarardheere oo ay argagixisadu maamulaysay. Xarardheere ayuu ka abaabulay dagaalka dhana kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi maamulaysay inta badan koonfurta iyo bartamaha dalka. Dagaal kadib, isaga iyo dhowr wadaad ayaa u baxsaday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowr bilood ay ku noolaayeen. Isla sanadkii 2008-dii, Allah u naxariistee Fayfle waxa uu safka hore ka galay dagaalkii culummada Ahlusunna Waljamaaca ay gobolada dhexe uga xoreysay arxanlaawayaasha. Dhowr jeer ayuu ku dhaawacmay dagaaladii adkaa ee kooxda looga saaray magaalooyin ay ugu horeeyaan Gurceel iyo Dhuusamareeb.
كفى علمك عن المقال وكفى كرمك عن السؤال. يا إله العالمين.
Wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-kii wuxuu u soo wareegay oo ku biiray ciidanka xoogga dalka, wuxuuna ku haminayay in mar uun lagu dhaqaaqo xoreynta magaaladiisii uu cadowga ka soo hayaamiyey ee Xarardheere. Sannadihii 2012-kii ilaa 2013-kii wuxuu ka mid noqday ciidankii ugu horreeyey ee lagu xareeyey saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwa ah oo Maraykanku tababaray. Sidaasi ayuuna qayb uga noqday aasaaskii ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab. Gudaha Danab waxaa looga xushay sarkaal qaabilsan wacyigelinta ciidanka, maadaama uu ahaa nin aad u yaqaana diinta Islaamka kuna xeel dheeraa naqdinta fikrada guracan ee argagixisada. Bilowgii sanadkan 2021-ka ayaa loo magacaabay taliyaha ururka lixaad ee kumaandooska Danab oo ka howlgala gobolada Mudug iyo Galgaduud, kadib markii bishii Diseembar ee sanadkii hore qarax ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo lagu dilay saraakiil uu ku jiray taliyihii ururka lixaad ee Danab, Allah u naxariistee Korneyl Mukhtaar Cabdi Aadan. Markii uu tegay Mudug oo hogaanka Danab uu la wareegay, isaga oo kaashanaya madaxda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu juhdi badan geliyey in gacanta lagu dhigo magaaladii uu u dhashay ee Xarardheere. Umase suurtagelin in la qabto magaaladaas. 23-kii bishan Oktoobar, oo ah maalinkii koowaad ee dagaalku uu ka qarxay magaalada Gurceel, ayuu ku dhaawacmay dagaal si kadisa uga bilowday goob ay ku sugnaayeen isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qaranka. Dhaawaciisa ayaa loo qaaday Dhuusamareeb, balse waa uu geeriyooday intii loo sii waday isbitaalka. Axaddii shalay ayaana meydkiisa lagu aasay qabuuro ku yaala Dhuusamareeb. Allaha u naxariistay Gaashaanle Cabdilatiif Axmed Culus oo Fayfle waxa uu ku geeriyooday da'aadda 40 sano jir, waxauna ah ifka uga tegay saddexaas iyo dhowr iyo toban carruur ah. Waa Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.